Nimankii Isaaqa ciidan bay soo wataan, meeshii Oromaa soo gashay.
Maanta waxaan rabaa halka kan inaan saddex qodob kaga hadlo. Wiilkan oo la yidhaha Yacquub Siyaad oo baryahanba Somaliland ka dhammaan la'aa ayaan rabaa maanta inaan jawaab ku filan siiyo. Sidoo kale ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ergo miidiyaha looga soo dirsaday ka jawaabayna waxaan rabaa inaan kelmateen isna ka idhaahdo.
Ergo Soomaali loo soo diray oo aan social mediaha ka arkay baan rabaa inaan ajiibo.
Intaa waxa ay raacda nimankii reer Somaliland ee hagga iyo Xamar u doontay xilalka iyo weliba dadka kale halkaa jooga, waxaan rabaa iyagana inaan dhallaaxaha kaga qaado. Saddexdaa qodob baan halkan kaga hadli doonaa, mid walbana intii igaga habboon ayaan ka odhan doonaa. Intaa ka hor muuqaalka iga sii sheergaray, sidoo kalena ku soo biir labadeenna bogba, hadday YouTube tahay iyo haddii ay Facebook tahay. Aan ku bilaabo. Wiilkan waxaa la yahay Yacquub Siyaad, waana wiil reer Garoowe ah, hayb ahaan waa nimankaa Majeerteen. Ilaahay kuuma daraado. Ninkaasi Somaliland oo aanay fardahoodu wada daaqin ayuu ka dhammaan layahay. Haddaba waxaan rabaa ninka odayga bal haddaynan u jawaabo. Waagii dadku kala baqan jireenee geelasha la kala dhici jiray, reeruhu kala adkaayeen, ayaa reer dhamac ahaayo waxa weeyaan reeraha kale dhan soo xaalufiyey, waana cidina ka daba hadlin, oo waxa weeyaan kii ay geel ka soo qaadaanba uu sidaa kaga samro, ayaa berigii dambe iskhilaafay oo dhexdooda isqabsaday. Waa reerkii quwadda weynaa waa isqabsaday. Dadna iyagoo sidiisu haystoo tafaraaraqa ayay maalintii dambe in qayb ka midaba waxay damacday inay geel soo dhacdo. Reer bay ku duushay. Waa kuwii laga adkaayay baryahaba waxa weeyaan haddii kala marinayey. Markii geelii ay siyaadeen ka soo dhaca ayaa horta geelii laga reebtay. Sidoo kale nimankiina cagtaa la soo mariyey. Intii kale oo wada aamusnaan jirtay oo waxa weeyaan dhegtaa huwanayd ayaa hal mar madaxa la soo wada baxday oo mar qura wada qaylisay. Waxaan uga socdaa reer ugama socdee. Somaliland waxaa ku xeernaa dowlado, dowladahaas iyo Ilaahay kuma daraadee dadka joogaaba way ka haybadaysan jireen. Waxay ahayd meel quwad lahoo la iska ilaaliyo oo dadka oo dhani ayisha sidaa ugu haya. Khilaafkii soo kala dhex galay reer Somaliland ee siyaasadaysnaa ayaa Ilaahay kuuma daraadee ay yururucoodkan iyo waxa kane ay ka faa'iidaysteen. Puntland oo waxa weeyaan ka baryeysay Somaliland inaanay Garowwe ugu soo gelin ayaa maanta iyadii iyo dadkeediiba hadlayaan, oo Yacquub Siyaadkaasi ka mid yahay. Waa dadkii indhaha laga dhirbaaxi jiray, afka dadkii lagu dhufan jiray, indhaha laga dhirbaaxi jiray ayaa maanta hadlaya oo madaxa la soo kacay. Horta mid waa kuleeyahay, halkaa intii laga dagaalamayey 8 bilood bay ahayd. 8-daa biloodba ciidanka Somaliland waa guulaysanaya. Maalin walbana inta sida adhiga loo duubo ayaa la iskaga soo noqonayay. Dad la sabaarayo oo la sabaalaynayo baa halka ka noo joogay. Huwantaas oo dadka iyagii shacabkaa dhex gashay oo la sabaalaynayo ayaa halkaa noo joogay. Waa tii dee ciidankii Puntland ka yimi ee halka iyo xaafadahaaga ka soo kacay, waa tii xabad xabadda loo soo qabanayey. Dee ragga guusha looma dhalino, weligoodba guulaysan mayaane. Waxa weeyaan maalintaanu yar simbirraxannay sidaa u gunnimo dagaalanteen, Ilaahayna waa ogaa, ummaddiisuna waa arkaysa. Taasi waa iga taa. Waxaad sheegtay in halkan waxa weeyaan ciidan Oromaa la soo wado. Horta waxaad arkaysaa Oromo maaha, waa ciidankii reer Somaliland wey, ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland weeye ciidanka halkaa marayaad arkaysa. Adeer, ha u baqan. Midna waa kuu sheegaya, haddiiba waxa weeyaan intii hore laydin dhowrayo o laydin sabaalaynayo laydin sabaarayey, maanta laydin sabaalayn maayo, indhaha laydinka dhirbaaxaya, bur baa laydinla dhacaya, waa layskaga tegayaa dhangadii yareyd ee edbintahay. Wakhtigaana inoo kala markhaati furi doona bal inaan Oromo noqdo iyo inaan noqdo ciidankii Somaliland oo cid walba leh oo Ilaahay kuma daraadee xuduudihiisa sugay. Yacquub Siyaad taasaan kaga tegaya. Adiguna dadkii la dhirbaaxi jiray baa tahaye, Garoowe difaaca baan ku leeyahay. Maalintan gacanta soo qaadaa soo dhaqaaqo, Garoowe difaaco. Taasi waa iga qodob. Qodob labaad waxaan ugu noqonayaa ninka la yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac ergo ay nimankaa Hawiye halkaa miidiyaha soo mariyeen ayuu shalay toole ka jawaabay oo lahaa waana jiibay. Waxaa la yidhi nin mahmaa xumaay oo dadkan mahmaada xun ahaa ayaa sidaa mid u eegay, miduu noocu yahay iyo jaadku yahayba uu garan waayey ayuu sidan u eegay. Wuxuu ihi, warniyow, ninka kan maxaad ugu mahmaahdaa? Mahmaadii Soomaali loogu mahmaahayay oo dhan ayuu soo tiriyo, mid qabata waa waay. Hase ahaatee mahmaahuu golo ka fuulay oo ha iskaba xumaatee, laakiin marmarka qaarkeeda waa la iskaga tuurane.
Ayuu ugu mahmaahay. Wuxuu yidhi: xaar habeennimo saddex jeer buu ku wasakheeyaa. Isagoo dugsi yaalla oo meeluu mid kaga kacay oo ay habeen dayra dhaaf tahay oo ay dhaxali dhacayso, waadigaysii war dugsiga halkaa gaboodso. Isagoo meeshii yaalla waa adigaa ku fadhiistay. Hal cabaara markaad fadhidayna waa kaa qoyaankiisii ku soo gaadhay oo baridii kaa wasakhay. Markii aad dareentay waxaa qoyan aad ku fadhiisatayna, waadigaa war waxani waa maxay, oo adigaa gacantiina daray, mar labaadna gacanta kaa wasakhay. Mar saddexaadkii waa adigaa ogaaday inaad baxar ku jirto, aad wax faraha dartay oo aad kuna fadhiisatay. Waa adigaa war waxani tolo waa noocmoo, waa adigaa ursaday oo sankiina kaa wasakhay. Waxaan uga socdaa Garaad Jaamac Garaad Cali in muddaabuu ka maqnaa halka iyo Laascaanood oo xaggaa iska joog. Intuu halkaa joogay ee uu ka maqnaa Laascaanood, reerihii Dhulbahantee isdili jirayna waa kala qaboobeen ee midhmidhka isu leynay. Ilaahay kuma daraaday, halkaasina meel amniya bay noqotay. Marka laga yimaado nimankii reer Garoowe ee reer Puntland ee madaxa u soo duuban jiray haldoorka reer Laascaanood leyn jiray, marka laga yimaado, waddankaasi waa qaboobay oo nabad buu noqday. Markiina Garaad Ismaaciil uu ku baaqay shirka ee uu halkaa soo galay, waxa uu la soo galay holac iyo dabkiisii wadan jiray kawakaale, iyada oo magaalada la buuxo oo dadka ay ku jiraan. Bartamaha magaalada waa kii kaga dhawaaqay gala dagaalka. Ciidankiisii gudaha ku jiray magaalada isku urursaday waatay hoobiyaha ay tuurayeen umaatadooda ku dhacayay. Hoobiyihii magaalada laga tuurayay waa kii isla magaalada gudaheeda ku dhacayay ee waa umaatadooda ku leynayay. Horta ina Garaad Cali waa ninkaa nin nabdeed iyo nin erge loo soo dirsado, erge nabadeed ma aha. Anigu dee mid maan sheegin. Haddii uu ninkaasi ka talinayo dagaal iyo colaad, dee waa shaqo lagu yaqiin oo horeba waatuu halkaa uga lahaa Somaliland iyo Puntland waxay idinla damacsan yihiin haddaa og tihiin, in badanna waa ooyi lahaydeen, in yarna waa farxi lahaydeen, ma idinaan isguursateen oo ma idinaan dhasheen. Waa kila ninkani ilaa iyo tan iyo tii Aadan waa ninkii colaadda ka talinayey. Maanta dad colaad isku hayaa hadday leeyihiin war noo hili oo garabna siina Garaad Caliyow oo dhinacyo soo raac oo annagana soo raacday qololeed, kuma diideenoo ninkaasi inuu qoriga u qaadanayo oo waxa weeyaan xoladkiisii la gelayo, waa wax iska cad. Laakiin haddii nabad laga sheekeeyo, dee ninka kaa nabad ka doonaya anigu nin waalan baan u haystaa, qof aan fakerin ayuun baan u haystaa ninkaa nabad ka doonay. Arrintaa inay Garaad Calina halkaasaan ku dhaafay. Waxaan rabaa inaan iyadana qodob ka idhaahdo nimanka halkaa iyo waxa weeyaan Xamar tegey ee reer Somaliland, weliba aan la sii baxay ooshaa Isaaq kuwa ka tegey, beeshaa Isaaq kuwa ka tegey ayaan rabaa inaan qodobo ka idhaahdo. Horta dadka halkaa tegey waa laba nooc: waa nin dani geysay iyo nin damac geeyey. Nin dani geysay weeyo waa nin halkan ay ku yar xumaatay oo isii warbal aag bedelo, oo dee waxa weeye rag baa Israa'iilba ka shaqaysanaya, Israa'iilba rag baa ka shaqaysanaya. Ninka ay dantu geysay isagu dembi kuma laha, markiisa horeba dembaa geysay. Nin damacgeeyey baa jira, waa nimankan golayaasha madaxda ka ah iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo waxa kan nimanka meeshan le waxaasaanu ka naele Soomaali waa mid iyo Soomaali weyn ka sheekeeya ee damacu geeyey ayaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo. Waxaa jira ninkii Cabdinaasir Dahable, Ilaahay ha u naxariistay, markii la dilay ninkaa waxaa loo dilay maxaa hawada waxa weeyaan ay Somaliland dacalkeeda u maamulatay. Sideebaad xagga iyo xaggaba maxaad u xidhi wey haddaad aqoonteedii leedahay? Waxaa kale oo loo dilay haddii ninkaasi dee waa nin reer Somaliland, haddiiba uu ninkaasi ka yimaado aqoontii buu sidaayey inaanu halkan kula soo noqono. Waxa dhahay warniyo buugga ah aynaa noociisa haynin ee keligii dhalayga ah ee socda, yaanu haddii uu halkan ka tago iyuu xaggaa ula tegin aqoontaa uu sito. Haddii uu aqoontaa xaggaa la tago, waxa weeyaan hawo gacanta kuma hayn. Maxaa xala bay yidhahdeen? Ninka baynu dilo. Sidaasaa lagu dilo ninkaa reer Somalilandnimadiisa iyo inuu haddii uu noqdo aanu aqoontaa la tegin baa loo dilay. Waxaana dilay waxa weeye nimanka halkaa ka talinaya. Ilaahay idinma daraado, taasi waaba geeri oo dhacda. Ninkan annaga waa aasnay oo ina daa. Waxaa jira haddaba ragaan geeri iyo nolol midna ku noolayn, ragaan dhimanna noolayna baa jira. Shanta nina halkan laga haysto ee wada reer Somalilandka ah ee Ilaahay kuuma daraaday, halkaa maalina xiniyaha dabka loo gelinayo, maalina korontada lagu dhajinayo, marna biyaha madaxa loo gelinayo, marna la jirdilayo, aan waxba ku noolayn. Rag baa ag joogale Soomaali weyn waa mid halkan kale.
Oo waxa weeyaan wax allaale iyo waxay ku tirsan yihiin aanay jirin. Waxaa la yidhi rag iyo dumar maxaa u dhexeeya? Mulalab baa la yidhi, mulalab labeeb baa u dhexeeya, mid labadiiba wata. Xataa rag iyo dumar way ka tageen waxan, oo xataa mulalab bay ka tageen, oo waxay sii socdaan halkii daayeerku marayay, daayeer ahaan bay marayaan. Waa waxaan damiir lahayn oo aan digigaxasho lahayn oo aan diirayay lahayn oo aan waxba lahayn oo aad yaabayso. Mid baaba dee jirto, waxa weeyaan waxaabaan u daliishanaya inay nimankaasi damiir lahayn. Soomaaliya oo ay og yihiin de waxa halkaa ay ugu hayso iyo xiqdiga iyo buqdiga iyo ilaahayba kuma daraamada xumaanta iyo Somaliland siday ula dagaalamaysa dadkay ka yimaadeen, intay hoos fadhiistaan ma yidhahdeen Soomaali wey. Laakiin haddee inuu qofku haddii uu nool yahay oo uu sii yar nool yahay, maruun buu digigixdaa, maruun buu in yar diiraa. Kuwani diirimaadna male. Mid kalena waa sameeyeeno, waxa weeyaan dadkii dirka ee halkaa deganaa ee Xamar deganaa waxoodii iyagaa isku cuna duubay, waxbana uguma socda. Waxaa la yidhi xiniyo mana shaqeeyaan baa la yidhi, mana war la'a. Shalay toolay ahayd markii la islaa shirka jaraa'id ku qabsada halkaa ee nimada yaree nisaw shaqaynaya ay qulbayeen baaskoolada iyo qoryaha la soo gelayeen. Waxa weeyaan kabaydinaan jawaabin, sidii baa saasa isaga soo macali weynti. War macala weynaanta iyo dadkana waxoodii gurateen ee waxa weeyaan Ilaahay kuma daraadee kuraasidoodiina gurateen, waxna aydinaan ku taray, waa idinaan xaggaa ka timaadeen wax u taray, waa idinaan hiil lahayn, waa idinaan xaggaa joogto wax joogtaan wax u taray, waa idinaan waxba lahayn, waa idinaan diirayay lahayn. War waxa weeyaan qofku waa dhintay oo waa la iska aasaa, waa nool yahay oo waa la tiriyaa. Nima yaho bal dhinacun ku tirsamo ama dad dhintay noqdo waa laydinka samro, ama dad nool noqdoo la tiriyo. Waxba annaga ha noo tarin haddaan reer Somaliland ina wiilashaa yarare halkaa ku silcaya. Adeer, wiilashaa bal wuxuu qabta. Haddii aad xilal baanu haynaayo, dad baanu nahay oo mansab baanu leenahay baa leedihiin, oo waxa weeyaan xasaanadaanu leenahay baa ku hadlaysaane, inamada yaryare halkaa lagu silcinayo horta waxu qabta, hataa waxu qaban karaysa. Ilaahay idin dooriye. Aad iyo aad baan islaamaya. Salamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.